Inanka yaraa labada gacmoodba timirta uga buuxisay, oohin baabuu ku yaraa ka kacay. Waar maxaa ku haya? Joogga ha iga xidhin, dastuurka yaan la xidhin, doorasho ha igu qaban. Waar timirtan horta cuno laaso adiga iyo xinifow. War horta bal timirtan laastaa gacmaha ku sidata, wixii qarankaa cunaysaane miyay goormaa dherigtaan? 14 year continue lion yah, 14 sannadood been, 14 sannadood keligood SNM, 14 sannadood keligood dastuur, 14 sannadood keligood shacab, 14 sannadood keligood saxanaadayaal, 14 sannadood keligood wada xinif, 14 sannadood keligood wada rooda iyo saara halgan, 14 sannadood. Waxaan arkay reerka keliya ee reer Sheekh Isxaaq ee intay xabaala dul tageen yidhi waa nala laayey, ee weliba aan xabaalo dad soo saarin. Waxa weeye xabaalo riyaad. Waa ninkii gaalkaa xitaa sawirka duubaya yaaba yidhi, "This is a human being." Waxay ku yidhaheen, "Haa walaal, haa, kaas kaa waad aragtaa maa reer Nuur baa dilay kaas, sagaal bay ahaayeen qof, ayayadaa waa la garanaya." Waa reerka keliya reer Sheekh Isxaaq. War reero iska dhan baa reer bari waxa weeye hunter gram ku dhacay, hunter gram. Weli intaanu dad soo kaxaynay qof islaama oo dhinto Ilaahay lahaa oofsaday intaanu soo qaadanay maana odhan kale xabaala ka dubo lacag nagu siiya. Kaalay oo xabaalahan isu kaalay oo xabaalo wadareed baan soo helay. Xabaalo wadareedda waxaa ku jira arday baa ku jirta, waa la eegay, madaxa baa ku jira, adhi waxaa ku jira. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Nin baa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi nimankii wixii berigii ay noo keeneen ay yidhaahdeen xabaalo warade. De qofku hadduu eg dadkan horta ma aragteen dadkan gaalada afiiqaan ee gaalada mashaariicda ula taga ee mashaariicdan ku noqday ee mashruuc baan soo qaaday, waxaan soo qaaday mashruuca la dagaalanka waraabaha, waxaan soo qaaday mashruuca ilaalinta bakaylaha, waxaan soo qaaday mashruuca ilaalinta dhirta, waxaan soo qaaday mashaariicda ilaalinta buuriga. Hadduu qofku gaalo un ku noqnoqdo mashruuco, aakhirka wuxuu soo qaadaa mashruuca in lay waso na waa la soo qaadaa. Ha, mashruuca ay fuulista iyo igadegistana wuu soo qaadaa qofku. Waar soo dhawaada, arwaan salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha, mashruuc haddaad maqasho qof gaal ku waashay oo gaal uun daba socdo oo sidaa xinif maalinta uu doorasho maqlana qalinkiiyo buuggaba tura xafiiska soo xidha oo yidhaha oo xinif iminka waxaa ka soo dhow xitaa inuu yidhahdo masaajidada inaga soo xidha, ololaynu u baxaynaa, salaadda inaga xidha, salaadda hadhow baynu tukan doonnaa, Ilaahay muhiim maaha, inaga soo xidha, inaga soo xidha, inaga soo xusbigii baa laynagu haystaa iyo buskudiiqii iyo wixeenii iyo hayaa lacagtii barakicii baa laynagu haystaa, baanay baanay baanay, waxba lama noolin. Agaasimaha soo bax Boorame, agaasimaha Ceerigaabo soo wada baxa, isuduwayaasha gobollada kuwa Berbera isu wada kaalay ahaa, albaabka hoosta inaga soo xidha. Maxaa inoo talaa? Anigu haddaan cararaya horta xaruntii baan shir ku qabanaya. Kow, waxaan ku qabanayaa shirkan iyo xusbiyadan iyo waxaan isdaba socdaa inaanay namatelin dalka. Waxa weeye meel dheer baa laga doon, halgan baa loo soo galay. Halganku waa bacaha aynu cudan, halganku waa qaadkaa jabiska aynu liqin, halganku waa milixda iyo basbaaska, halganku waa waxa aynaan lahayn aynu daldalayno baa halgan loo soo galay oo dalka loo soo. Muwaadiniintii kale mee? Ariah, waar muwaadiniintii kale ee Somaliland ee reer Looyacado mee? Kuwii reer Badhaneedkii mee? Buurow, muwaadiniintii ma adiga iyo calooshaada yar iyo saar halgan iyo rooday noqotay iyo in marba meel badeecad lagu soo cabo laga soo yaaco oo la yidhaahdo ha u biqinaa saambusa, ha u biqinaa nuux bari buurka, ha u biqinaa. Waxaasayna noo qaadaan ba ayaa damacdeen. Annagaa noo qaadaysaan. Waxa weeye niikada intaa leg ee riwaayadda ah baa noo qaadaysaan. Dadka reer Boorama dastuurkaa loo furaya. There is true, waa in dastuurka loo furaa wey. Reer Boorama abjid inta geed loo saaro loo odhan maayo abjidkaasaa idin matala. Haddii uu wasiirka daakhiliga u qaato ninka Isaaq, wasiirka khaarijiga waa inuu qaataa ninka Samaroon. Wixii wax wadale baa wax wadale. Been dambe oo laysku tahriibinaya, been dambe waxa weeye laysku sharfayo, laysku ixtiraamaya meeshan ma taallo. One divide by two, halkaa markaad qaadato mijintaada, mijinta kalena waa inu ninkaas qaataa. Si sharafla waa in loo wada fadhiistaa. Qadadii baa la wada difaacanaya, Somaliland lama wada difaacanayo. Waa inankii yaraa ee dee odhanayay hooyadii, waa inankii yaraa ee hooyadii ay labada sacba timirta u gelisay ee haddana ooyaya lahaa joogga ha iga xidhin hooyo, joogga maxaad iga xidhisaa? Waana idhi labada sacba sodiga timirta ku labadan ka dherg horta. Ciidanka qarankaa la soo caawiya, ninkii buskud helaya, ninkii timir helaya, ciidanka qaranka ya. Waxaanaad arag weerar oo au fadhiisan laadiin baanda brigata wijaas, baandadiinnan brigatadan jaasta.
Waxaanaad nagu haysataa arag weerara waa doolaal iyo wacaaysa ummadda wacaaysa. Waxa weeye waa maxay? Hebar Jeclo noo fahamtay gaadhigii aanu saari jirray uga degtay, soo maa? Hebar Jeclo gaadhigii aanu saari jirray nacasnimada ah iyo marba qoladii aanu ku rari jirray maxay uga degtay u fahantay, soo maa? Waxaanaa nagu caayaya annaga ee loo leeyay qariib baa tiin iyo baal baa tiin. Maadaa idhaama oo muwaadina? War maadaa idhaama oo muwaadina? Maadaa idhaama oo muwaadina? Ma waxaad igu haysataa? Waar waxa weeye siddeed ninoo reer Sheekh Saxaaq baa Sheekh Saxaaq wada dhalayoo waxba looma dhaxline. Waxa weeye bahalbahal ma dhaame, intii barartay soo deg baad igu haysataa. Iyo ka kaca xeedhada waa dheragtayna, ka kaca 14 sannadood baa ku raranti. Waxa weeye markaa dad iyo dalba markaa soo laasateen, iminka waxaa idiin hadhsan joogga ha naga xidhina weeye. Wax loo ooyaya de ma wax kale ah? Ma wax kalea annaga nalagu caaya, dadka lagu haystaa ee samaroonta loogu hanjabaya? Ninkii halkaa joogay Cali Xaamude mutacalimkaa, ninkii waxay ku leeyihin mid madaxtooyadu galay oo madaxtooyadii dhammayd ee Somaliland wada lahayd kuwa yaryar baa ku jabanaynayo arag weerarka iyo waxaa dee wada futa weerarkaas, waxaa nijaastaa. Markaase waxay ku leeyihin adigu maalin walba waad nacaaysa, madaxtooyadan ka bixi mayno, ka bixi mayno, yaa noo haya qaadka, ka bixi mayno, wallahi waa kugu dhex dilan haddaad mar dambe noogu soo gasho. Dastuurka maxaa loo furayaa? Xeerka doorashada annaga nama quseeya. Yacnii waa inankii yaraa, war soo dhawaadana, yacnii waa inankii yaraa ee miyiga joogay intay hooyadii timirta joogga u furtay ay labada sacabba uga buuxisay, haddana ooyayeelaa joogga ha iga xidhin. Waa tabtii weeye, waa joogga yaan la xidhin. War dadka waa la wada leeyahay iyo dalka waa la wada leeyahay. Dalka iyo dadka waxa weeye dalka iyo calanka iyo dastuurka iyo xuduudda waa la wada leeyahay. Qolo gaar uma laha, qolo gaar uma laha. Waxay ugu darayd kii war waa cunto weerar, misagaa arag weerar, waa cunto weerar wey. Waa nimankii qaadan jiray gurdiinka fircooniga. Adduunyada meeshii ugu horraysay ee la qaada ee inta qof bini'aadana oo weliba reer Sheekh Isxaaqi intuu soo qaato lafo yaryar, lafo adhi, lafo maraq, lafo waraabe, lafo dameer, lafo yaryar, madax daanyeer, madaxyada daanyeerka waa la soo waday, waa la soo iibsadaa. Xaggan waxaa laga soo iibsadaa buuraleyda. Dad baa laga dhigaya. Qofku markuu 10 madax oo daanyeer helo, waxa weeye wuxuu ku xeraynayaa miska adhi, miska waraabe, lafoosh, waxa weeye dameeroo meel ku jabay. Waxaasaa la soo ururinaya, shiraaq baa lagu goglayaa, 4 saacadood sii kooyo daxlaystay baa lagu dhex tuurayaa. Waxa weeye markaasaa la odhanaya waxaanu soo helay xasuuq cusub. Mid miyaydan arkayn buuran buuran oo weyn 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 oo cad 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 oo aan isidhi niyow mahaduu ka yimi, aan isidhi niyow mahaduu ka yimi jaarraa horato oo broy oo meelaan jilacsanaya qolada degtaa. Wuxuu ku leeyahy malaa hay'adihii iyo wixii lacagta wax lagaga qaadan jiray innagii buyna kala garan lahayo. Waxa buu ku leeyahay halkaasaan maalintay igu darrayd baan arkay, waxaan arkay inaan yar oo dhiig ka daayo. Waa nimankaa dhan ee halgankii reer Sheekh Isxaaq uu galay iyo SNM-ta la galay inan yaroo fitada dhiig ka daaya inooga dhigay. Waxaa dalka soo maray maydaan weyn inan yaroo halkaa dhiig ka daayo ilaa futada. Nin baa lugaynayo, markaasuu yidhi lugta go'anay siiqaata kalaan ku soo boodbooday. Cabdilaahu kama saabaalka maca farxadayda dhulka waxaa igaga dhacay. Markaasaa leediba yaa waryaa waryaa kale ma xishootaan idinka miya? Idinka ma xishootaan miya? Waxaan ma fahmaysaan miya ina dadku ina arkaayo oo naleey naga daaya inaan radaba wax ceebta naga daayana, ceebta naga daayana. Waa fahmi laadin, soo ma? Soo ma idinka ma xishoonaysaan, soo ma? Berigii xasuuqii maayo oo yaa idin xasuuqay? Ma reer Nuur ila Siyaad Barba xaggaa kama shaqayn jirin. Waa nimanka intay soo qaadeen 300 oo madaxoo isugu jira bakayle iyo riye iyo daanyeer. War ninkii Qaramada Midoobey ee qaybtan xasuuqaya waxaa ka hadasha ayaa laf saa u qaaday, wuu arkaa waa misig riyaad. Dabeetana intuu laftiisaa u egay buu yidhi, "This is human being." Markaasuu yidhi, haadhe waa dahabaa la odhanayay, waa islaan ma garan, islaantan dahabaa la yidhaahdaa, ilmaheedina waa kaa saddexdaa weeye. Waa afar lafood oo kaloo jiira, waa jiir warya ma garanayno, waa lafo jiir, lafo daanyeer, lafo waraabe, lafo dameer, balaayo lasoo urursanay. Qofka horta hadduu haayadun ku waasho haayad, aakhirka mashruuc buu soo qaadanaya la yidhaha waana lay kori karaa, waana layga degi karaa. Hadduu qofku haayad hoonku kaga dhigo haayad, annagu bari ahaan waanu u diidnay hay'adaha iyo waxaas inay noo yimaadaan. Waanu fahnay hay'adaha. Mid baanu saa u egnay beri oo Burcay qaar noogu yimaadeenoo waxay dhahdeen ninkii 200 oo mitir haystaa.
Waxaa la siinayaa beer oo sidoo odhanayaa beerta biskud bahal baa loo beerayaa, canab baa loo beeraya oo yaa beeraya. Waa istaagna, waa la qaylayaa moogti. Waxaanu nimankan maxay wadaan? Waxay wadaan inay dadka waxa weeye dhiikarka qabay Habar Yoonis Habar Jecel madaxa la isu geliyo, nin waliba yidhaha beertayda beerta iga durki. War ee beertan iga durki, beerta hawl baan wataa anigu, adigu timir ma beeraysa? Bisbaas baan beerayaa, iga durk. Dadkuba inay cidlo iska wada qabsadaan. Waa filina looga soo degay, waxa weeye waa laga soo shaqeeyey, waa la isaga waxa la reer Burco isu keen keena. Halkii baa la isugu tegey Hotel Daalo. Waxaa la yidhi nimankan war barsheergareen, nimankan inoo yimi ee yidhi maxaanu nahay ee Dhamba GB hay'ad la yidhaahdo faw fawn bown ka shaqaysa oo beerahaanu beeraynaayo, waa layna caawinayaayo, qofkii 200 hektar soo hela saytuun buu cunayaayo. Riwaayadan waa noocma? Ma innagaa saytuun beeranaya baad? Maxay Dhaymoolo u soo dhaafeen nimankan? War Dhaymoolo iyo Mandheere iyo meelihii wax ka bixi jireen maxay u soo dhaafeen inagu soo qadimeen? Innaga ma Burco aynu ka beeraa liin? Yaa ka beeri jiray Burco liin? Gebigaygaba beerta Cali Cabdoo baanu naqaanay, oday yaroo Carabi u lahaa, iyo beertii one man baanu naqaan. Beer kaleba iyo saytuun baa meel ka baxay, riwaayad baa taallay, Burco mabay dhexooli jir. Waxa sheekada laynagu bilaabay. Qoladii gaaladii toos baa loogu tegay. Waxaa lagu yidhi dhegaysta, halkan waan iskaga qaylaa, beera ugama baahnin, baydaanna maalgelinay, 200 hektar baanaan hayn, baydaan noo wadin, ma fahansantiin? Waa soo dhaafteen dhulkii beeraha iyo wixii waa soo dhaafteen, ku noqda. Waa Hargeysay wixii xaggaa ka xiga, noqda, noqda, noqda. Maalintii baa noogu dambaysay. Qoladan iminka Ilaahay baa imaankii ka qaaday mashaariicdii baa. Eeg, qofku hadduu mashruuc maalin gaalka kaga qaato, gaalku Afrikaanka wuxuu ka helaa katurfatooraha, waayo Afrikaanka jaahilka gaalku uu ka baqaa, kuma soo degdego. Katurfatooraha wuxuu ku odhanayaa waxaan ku hayaa mashruuc. Mashruuca u hayana 100 nacal abuug baa hoosta kaga jirta mashruuca. Eeg, mashruuca u haya ka maaragtay turfatooraha ee hunguriga la soo cararay, waxaa hoosta kaga jirta mashruuc 100 nacal abuug baa mashruuca hoosta ugu jirta. Inamada iyo hablaha in meel la isugu soo xereeyo, ay wada jaasaan, la nafiso, laydhka habeenkii la baktiin karo, dab la dhuusi karo. Mashruucan waa mashruuc caalamiya, wuxuu ka soo shaqeeyey Srilanka, dad horea ku aflaxay. Lacagtiisu waa intaa, intaasoo sacdood weeye siminaarku, dad badan baynu nahay, isa soo raaca. Wakaa waxaa laynagu haystaa ee rag iyo dumar tuutaha loo soo wada gashaday ee waxa weeye marba oday yaroo bargo oo gidaar jifi looga soo toosinaya kooma ku jiray ee loo leeyahay dalkii waa laynagu haystaa, soo kac gurigii ba'yow, soo kac suldaan hebelow, kaalay adigu caqal hebelow, xilka waa kaa qaad, adigu ina hebel waxba ma matishid, reer hebel baa ugu fiican, hebel waa kii berigii baqay, nin baa gaadhi ka degay, hebel baa geed fuulay, Habar Jeclo weeye kuwa Dhulbahanta laayay, nic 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 nic. Waxaad waxaa u wadaa waxa weeye futa weerar iyo arag weerar iyo sil weerar iyo xaar weerarow, xaar weerarow, xaar weerarow. If you need fucking enemy, we wanna showing you we our enemy where you are today. Ha haddaan kuu sheegaya waxa weeye waxaanu ku tusi doonnaa Jaamac Doolaal baanu ku tusi doonnaa iyo waxa uu yahay. Wallaahi inaad saldhig booliis seexan oo bilaahi seexan oo tullaahi seexan habeen iyo maalinba. Wallaahi inaad saldhig boolis habeen iyo maalinba seexan oo laguu diiday inaad suuqa u kaadi tagto, suuqa u baxdo, soo adeegato, haddaad afkaaga eedaab u yeel weydo. Inugumeediyow, inugumeedku dhalay aan rijaalka ahayna raqiiska ah raqiisku dhalay ee daanyeerka isaga iyo inanka iyo inantuba ay suuqa boobayaan, waxa weeye u niikinayaan, u naagaynaya. Ma adigaa u naagayn kara? War waxaanu isku haysannay u yaacyaacaysaane habeen iyo maalin u taagantihiin, soo maa? War xeedhada waa laynala leeyo, Isaaq baa wadale, ka dega xeedhadoo ka kaca, ka kaca. Soo maa? Oo farxasha soo maa? Sow maaha? Sow may noqon sidii inankii ilaahay waxa weeye timirta labada sacaaba loo geliyey, waxa weeye iska haddana lahaa aan joogga layga xidhin, sidiisiina u oydaan, soo maa? Adeer Muuse xalay soo arkay ictiraafkeeni, nin Ingiriisaba, nin baa Ingiriisa baa yidhi. Waryaa, Ingiriis baana ictiraaf aanan ka sugayn. Waryaa, Jabaan baanaan ka sugayn. Waryaa, ictiraaf ba uma baahna inaanu iska qaylo, stresskan uu naga dulkacaa baanu u baahnay. Annagu ma annaga ictiraaf ba u baahan? Annagu ma annaga ictiraaf ba u baahan? Uma baahna, waa qaylayna. What's fucking means ictiraaf? Ictiraaf muxuu? Bal arag weerarow, annagii baa taar yar intaad noo soo qaadatay, xaar weerarow, taar yaroo foomiya intaad noo soo qaadatay ayaad intaad la hadashay mid jooga waxa weeye Lowyacaddo, alfa alfa alfa, haa, may maqashaa? Haa, hawada waa xidhan tahay, ma garatay? Maxaa xidhan? Hawada mataar baa lagu xidhaa yar. War hawada mataar yar baa lagu xidhaayoo oo ay habari soo dirtay baa hawada lagu xidhaa. Muxuu yidhi? Iimaankaaga casaayaanu ood kula fuulin, iimaankaaga casaa. Warkaalay, ma idinkaa yidhi hawadaan xidhaynaa oo bahalkeenayna?
Wallahi in halhal laydiin isnaybaraysan oo halkii dabacsare, wallahi in halhal inta laydiin isnaybaraystayna dhakada xabad laydinkaga wada dhufo. Ma idinkaa hawada geli karaya baabkeeda? War dhulkaa ka hadloo, lafihii wixii soo urursada, lafihii adhigii qalateen iyo soo ururiyo dad ka dhiga oo gaaladii ula tago, waa nala xasuuqay dhaha. Ma waxaa ahayn baa ayaa ka shaqaysaa? Halgankii baa laydinka waraystay. Kulmiye waa reerka keliya, Kulmiye waa reerka keliya reer Sheekh Isxaaq ugu dhadigsan. Koodii ugu weynaa baa halgankii laga waraysta. Wuxuu idhi halgankii wuxuu marayaa makhaayadda inanta, makhaayadda inantu halgankii dhaaf waay. Halgankii dhammaaya aanu wadnay. Hadduu idhahaa dhul istaraatiijiyada baan haystaa oo birjeex baan qabsaday oo xerada gantaalahan ka soo dhacay oo daanta kale aan maraya, airportkii dhinac baan haystaa, makhaayadda inanta iyo makhaayadda dabaajirta ayaa ciidamadii dhammaa ee SNM ku sugan yihiin. Haa, SNM baa makhaayadda inanta maraysa, dabaajirtii iyo SNMtii baa ayaa halkaasay maraysa. Soo dhawaada, soo dhawaada, wayna soo galeen, aadii bayna soo gashay.